Soomaaliya waxaa si buuxda ay ugu diyaargaroobaysaa doorashooyin qof iyo cod ah oo dhowaan ayagoo isku sidkan si rasmi ah uga bilaaban doona dowlad goboleedyada dalka, oo dadweynuhu waxa ay si isku mara soo dooran doonaan xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka iyo xildhibaanadooda ku matala golaha wakiilada dowlad goboleedka. Haweenka Soomaaliyeed oo tiir ugu ah bulshada waxay kaalin muuqato oo firfircoon ku leeyihiin nolosha aadamaha. Sidaa daraaddeedna waxa ay xaq buuxda u leeyihiin inay isu soo sharaxaan oo u tartamaan dhammaan xilalka loo tartamo, islamarkaana ay waajib tahay inay u soo baxaan si codkooda u dhiiban lahaayeen una dooran lahaayeen cidda hogaaminaysa oo aan loogu doorin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay markii ugu horreysay xaqiijinaysaa in la caddeeyo qoondada haweenka ee 30% shuruucda sharciga doorashooyinka, sharciga asxaabta, kuwaasoo ilaalinaya in la helo qoondada dumarka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa hirgelinta qoondadaas oo uu sharcigu tilmaamayo, taasi oo qayb ka noqon doonta qoondada haweenka ee ka qaybgalka guud ahaan doorashooyinka. Haddaba ka haween ahaan waxaa lagaaga baahan yahay inaadan lumin fursaddan qiimaha badan oo ay tahay inaan u soo wada baxno inaan ka qayb galno doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada. Iyadoo haddaba shaqadaas baaxadda leh ee wasaaradda qoysku horey usoo qabatay ilaa haddana u taagan tahay la eegayo, waxaa muhiim ah in haweenku u soo wada baxaan inay codkooda ku doortaan hoggaankooda lana doorto. Ha sugin in lagu go'aamiyo mustaqbalkaaga ee adiga go'aanso, tartan, isu soo taag xilalka, hana ka boqon codkaaga. Mahadsanid.